Macnaha fadhi laka rereebo la gale, fadhigi laka rereebo la ruujiyo gacan, macnaha kirib rib dhaho gale, lama talaabkaa kufo gale. Markas ka bacdeedna lugoojo iska dare aadi. Markaas inaankii marka macnaha markus lugoojo iska daro galo, dareero aadan dareero gale. Markaas may kuwadide macnaha taas may wa kowda hore horta haddaad bilaaw haysidna, bilaawgoona haysina, alxamdulilah, aad iyo aad unku faraxsina. Haddana marka macnaha bilaawgeena bilaaw oo fiican oo Ilaahay dadkii oo midoobena oo bilaawgeena siduuna ku bilaawidna ninka dareeray Ilaahay taas haddana marka may la dheewso ina ninka garab galo, ninka caabiyo.
Okay, marka dowladda federaalka hadda may dhatay goboleysi, nin kasta gobolshe, nin kasta magaaladiisa, nin kasta degmadiisa la dhahay. Marka rajo noocee ka qabta dhinaca siyaasadda ee dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya federaalka hadda wal ani faahfaahin ani kinkasi kara ma jiro, waayo dad walaalahayna ayana oo anaga oo shaqadaasayta ayagii hooliyo eeta ayagii qabadooyana, ayagii faahfaahin dheeri ayagii kahaayana ka sheekayaana ayagii kahaa sheekarena, sida ninka wasiirka Maxamed Shambara, sidii kaleetay mana Usmaan Hussein. Labadaasayta farxa meledhos faahfaahin dheeri labadaasayta ninka sakareena. Anaga macnaha hadduunu wal adan ogayn adika hadale dhato, marka macnaha mayo dhibaatada leta waa Qalada galaas.
Kastoo qalada. Okay, marka hadda jaaniskan intay adigoo ka faa'iidaysadaas ay fariin intarto jecel.
May fartin un fale Somali Bantu America, Canada, Australia, Africa, meel kasta roogana ina iyo united nagadoona. United mayla kuwide af maymayna warkuna nagadno, iska xirimoona, qulisho uurko nagadoona, iswalaalsidoona, ninkii walaalsho iyo meel indirsidoona, ama hool siyaasi ama wax kasta usu ka jira oo siyaasi aya hadduusu aan ka jirayna iyo hadduusu ka jiraba ina usu kasa qayb galo, support weyn ka siiyo walaalahayno, united nagadno, iska xiringno, wada jir labada state especially un lena qabad karna. Inkastoo anaga marka macnaha sagaal state oo macnaha Bantu ka deginta, laakiinse especially lama state Somali Bantu ina iyo hoogsho iyo hantidiyo fikradiyo ina iyo iska darsidoona, nin walba meeluusa jiraay qalbishe xanaaki ka jiraayi, kii wal kale walaalkii kan i aame usu ka jiraay qalbishe inuu ka saaro, ina dhammaantayna iswalaalsino. Teedi kale raadiyahan oo Wada Jir oo marka macnaha Wada Jir Boys oo Somali Bantu haddi oo macnaha signalka haddii shaqeeyo anaga ay marka hadda una haysidna kaas ee taas iidana wax alaala wixii anaga support anaga qabad karnayna unu support garayno, Ilaahay idin shee taas marka unaa dardaaran jeediya.
Waay, eed eed aan ku mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Odayaasha ee Somali Bantu, marka oo Jabriil kusoo dhawaa stuudiyaha Somali Bantu.
Dhowya.
May ka bilaawastay saddexda magac iyo gobolka aad ku koyti?
Magacay meela Jabriil Hasan Saay oo ku koy Utica, New York.
Gobolka New York ku koyti. Marka ma in koytay shirkanitay ka dhiyoy magaalada Omaha ee gobolka Nebraska?
Zaid.
Marka qaban qaabadii iyo siyaasadda qaabkii walan dareer kastoo faahfaahin noosi.
Ha koosi kale.
Haye, may kamid ah?
May kamid ah horte unu macnaha sidiitan horte marki jareer ena may kas jirna wala dhaa uugey taas ma.
Kistono codka korangaad may dhati una haddii
Una haddi jareer ena may kas jirni wala dhaa uugey nan aan kasayna male mude.
May laga jeedin?
May laka jeeda kuwayewe macnaha.
Haye.
Haddii oo dhalooga hamiinki oo dhidhilto wona kulli inti minimo la sida ama telefoon ma jira ama minin inda seedu jug mal siyayne. Hala behe roore may seede goobta seede may dhahe uugey.
Marka sin hadda Marka sin hadda tii oo kale ka jirtaan.
dhalo dhan kuweyne. Ha, un hadda may waa Mohamed Nuur iyo Usmaan Hussein may ni dhehena uugey ni dhehena.
Haye.
Ina koyno way aduno.
Dheliya lankoy.
Ha, ina koyno. Marka markii una koyni hadda ina dheeli la bilaawo.
Kazi.
Hadda ina dheeli la bilaawo, dheelas oo la bilaawo ma ee ani gurbaantumo ma ee anyagu dheelona ma aha.
Haye.
Siyaasad way.
Kazi.
Siyaasadana ma si xaqiiqa hale.
Kazi.
Ilan nan horta gurka kurta ama baradi in dhaaf dheel maka makinka dhaafow.
Haye.
Ila macnaha ad intaas hafito way.
Kazi.
Hadda macnaha ani ma iska hayne Unuba macnaha mar may nagadoyn lama fara isreeboyne. Dad may in aragoy macnaha yani ina oo Usmaan Hussein iyo macnaha yani Maxamed Nuurba walba aan soo saarne. Laakiin ma aha 100% wal soo saarena. Taas mayn dhehe owol un may ba'ayni mugdi walba ma qabayne. Laakiin hadda geega may ena dad oo macnaha oo idaacadaha laka aragi, warbaahinta laka aragi, oo meel walba laka aragi. Ayna soo saari lamadan qofood. Unna Bantuna lama qofood lema eh. Kasti Bantu lama qofood keli ma, dad badan way. Sidii dadkan dadaalkan had dadaalena, unna ma imbaahayna ina unu garab ka siino oo xoog un weelno sidii iyona ka dhigo sidoona haddina oo wal hool kale kasii qabadoona.
Marka horumarka siyaasadda qaabkii wal andareer seen aragoyta taasna?
Horumarka siyaasadda run way taas, macnaha si aan aragoye, horta ma hunto horumarka siyaasadda, ma hunto. Dhankii haggaano annaga ma ku hunto. Laakiin markii oo la fiiriyo xaggii dowladda weyn, kisteer miisaankaano kor jira ulus yahay. Kasti.
Marka hadda may hadda oo jaaniska adan ka faa'iidaysadaas oo fariin diraasa dadka maamulka dowladda Soomaaliya?
Dadka maamulka dowladda Soomaaliya may indire haddii oo dowladda dowlad daacadba eto oo sharci ka dhisanyo oo xuquuqul insaanba laka kasaw, in oo fiiriyoona qof kasta oo Soomaali eyo xaqya ina diyuuna. Hangnagadne qof oo macnaha yani uurja buysidi ama qof oo macnaha yani hangnagadne oo danaysidi, qof oo qarankan shaqeey ina nagadoona, dadka qaranka ku noolina inaan siminaadona.
Eed eedan ka mahadsanta wareysigaas. Ay, kusoo dhawaaw, Mr. Cabdullaahi.
Aad iyo aad aan ka mahadsanta.
Geega magaalada Omaha, Nebraska, dad badan ayaa isku kooyay, gobolooyinka kalena ayaa lagu kooyay. Marka in maynan koytana ina isan ku doodan wal istustan siyaasadda ee wadanka Soomaaliya. Saas way maha?
Ha, ha.
Hadda sidii wal andareera xaaladda seen aragoyd?
May aragoy jawiga horta aad iyo aad aan faylanyi. Because may waa haddaay aniga nin oo ma aragtay Bantu oo meeli ka dhaladin ogsugna oo hadda macnaha wasiir nagadi hisaab way macnaha koow lan dhana lama mal dhahaw. Koowa nin ay ti lamaya ka darno fudoyna marka.
Kasi horta may ka bilaawaysa adiga meeliyada ka dhalatay horta nin sheegto?
Ha, ana may ka dhalay Jubbooyinka ka dhaladi, ana may ka dhaladay meel Yaaq la dhahaw ka dhaladi ana.
Kasi oo Jubbooyinka tahay Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe?
Jubbooyinka, Jubbada Hoose.
Okay, marka maamul yaa la dhisi magaalada Kismaayo, Maxamed Nuurna wasiir iyo lan dooraday. Marka maamulkaas intay qaabkuus an shaqeeyoy ka qanacsantay ad shakhsiyan markii aad fiirido?
Wallaahi, maamulkaas ka qanacsanyo, meelna ma ka qanacsanyo. Because meelna ookiyaal geeda ninka fuulo, meelna macnaha walyar. Laakiin hadda wal saaftiinoy may eta macnaha yani dad taageer ka saarana Maxamed Nuur iyo hulufadiisa dadka Kismaayo roogan iyo aan hadda taageersanay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe sidiisaba macnaha nin oo deegaankaasi indhaladi ana mumudo, laakiin hase ahaatee wada shaqeyn ninka dhahay. Meel kastaba ko haddii Soomaaliya ay isu dhawaayaan.
Kasi marka hadda maadaama aad ka mid tahay odayaasha Soomaali Bantu oo ku nool yahan wadanka Maraykanka, haddana kasa qayb gali shirkan iyo siyaasadda ka xisaabsan. Marka sidii la dareerto, marka shalay miya darad may la sheegay in ninkii hogaamiya Al-Shabaab la dili. Marka barnaamij hadda isin ka tala jirtan oo dhulka Al-Shabaab siinka haysata isin ku xoreeyasan jira inay sheegay?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ninkaas haddii noo dili, ninka Godin la dhaho haddii la dili, aad iyo aad aan ka farxani, jareer dhana ka farxasinta maanta ani lema eh. Laakiin dad badana hega ninka deganyo, haddaba daraaday bilan hadda soo dhaafni, 50 qof ayaa beledki sheeg iyo roogan muddo kuduwaa lalehay macnaha lasbii. Jilwa la sheegni madaga la kiyiri, an lama dhalood oo ana adeer ay macnaha ka jiraayan.
Kasi.
Kadibna macnaha markaas yaa nin oo Shariif dhahaayan yaa landiri, akhyaarta landiri hataa la yiri.
Marka adada ma inka waramaase mustaqbalka rajadaas sidii kala ato dowladdan hadda la dhisay Soomaaliya?
Haa, mustaqbalkayga hadda aad iyo aad aan dhisinya. Mustaqbalka mustaqbal faylan iyo ka taagina oo jareer ahaan eh oo Bantu ahaan eh. May rabne ini haddana mustaqbalka mustaqbalka faylan ina unu deersino.
May hadda fariin aan ka talagali geega oo shirkanitay oo ka faa'iidaysadaas jaaniskan oo waraysigan aan koo qaado indiraasa dadweynaha Soomaali Bantu meel kasta iyo ku nool yahay?
Soomaali Bantu meel kasta ka noolya, qaxooti ha roogo, dibadaha ha roogo, meel kasta ha roogo, wadanka ha roogo, mayanka baaqe ini iyo macnaha meel alaala meel rooga ini Soomaali iyo Soomaali ayan oona Soomaalinimadana anka baxa karayna iyo Soomaali ayaan ku hasme, macnaha yani ini intaaginaadan macnaha gurisha anka bane oo yani gurishana yani qof kale anka taline, sidaas iyo meeliyo iyo ka taaginaadan ka taliyan an baahan.
Kasi marka maamulka goboleysiga iyo maamulka oo hadda laka dhawaaqi, marka id yaa aan rajoyd in horumar weyn
Ha, horumar weyn laka deeri doonya wana laka deeri.
Okay, marka id aan ka mahadsanta waraysigaas inka ogolaatay.
Aha.